Ceelkii Dhagax Dheer oo iyana xukuumaddu dhagax dhigtay, qalabkii laga soo raray, wax allaaliya wax information oo dambe aan laga bixin. Ceelasha iminka xukuumaddu ay hirgelisay ee maanta fadhiya waxaa ka mid ah ceelkii Balidhiig oo muddo dhoweyd aynu ogeyn oo xadhigga laga jaray.
Ee wadaniya gobolka Togdheer Cabdiweli Sabuul oo qaybo ka mid ah warfidyaanka kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay qaar ka mid ah ceelbiyoodyo iyo sidoo kale riigag ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer, oo afhayeenku uu sheegay inay gebi ahaanba hadda fadhiisteen. Waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Sidaynu wada ogsoonnahay, 7dii sane u dambeeyey gobolka Togdheer waxaa laga dhagax dhigay riigag fara badan, kuwaasoo laga dhagax dhigay degmooyinka ku xeeran. Waxaynu u kala saari doonnaa insha Allah laba saddex qaybood. Qayb xukuumaddu ballanqaadkii ay ballanqaaday degaamooyinka ay u ballanqaaday aan wax riigana laga fulin, wax mashaariicana aanay ka hirgelin, sida degmooyinka Duruqsi, Riyo Xidho, Xood, Ceeldheere, Qoyta, Nasiye. Dhammaan waxay ku jireen ballanqaadkii xisbiga Kulmiye. Deegaamadaa wax allaaliya wax laga hirgeliyey oo ceelashaasi ma jiraan, iyo kuwo kaloo aanaan halkan ka xusin, xogtoodana insha Allah si dhaqsa aan usoo gudbin doono. Waxaa xusid mudan in yana la hirgeliyey oo la dhagax dhigay ceelasha intii xukuumaddii hore ee ama xisbigan Kulmiye uu jiray, Dhoqoshay, Qoryaale iyo Qorlugud. Dhammaan waxaa laga dhagax dhigay ceelalbiyoodyo. Xukuumaddu riigaggii way geysay, dibna waa looga soo raray. Xataa aan wax informationa oo laga bixiyeyna ma jirto. Waxaa xusid mudan ceelasha iminka xukuumaddu ay hirgelisay ee maanta fadhiya waxaa ka mid ah ceelkii Balidhiig oo muddo dhoweyd aynu ogeyn oo xadhigga laga jaray, iminka muddo 3 usbuuc ku dhow ama bishii u dambaysayna aan shaqayn. $350,000 baa ku baxay. 250,000 waxa bixiyey dadka deegaanka, halka 100,000na uu ku deeqay Madaxweyne Muuse Biixi. Maanta waxaa cad ceelkii Dhagax Dheer oo iyana xukuumaddu dhagax dhigtay in la dhagax dhigay, kabacdigiina qalabkii laga soo raray, wax allaaliya wax information oo dambe aan laga bixin in ceelkaa lagu guulaystay inaan lagu guuldarraysan, kontaraagiina cid qaadatay. Haddaba waxaa xusid mudan oo aan doonnaa ummadda reer Togdheer inaannu halkan kula wadaagno iyo dhammaan cidda ay khusayso ee ay u horreeyaan xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Togdheer ee baarlamaanka iyo guddida hantida dabagalka qaranka, oo aanu doonayno inay si dhaqsaa uga soo jawaabaan ceelkii laga hirgeliyey degmada Warcibraan. Ceelkaasi ceel muhima buu ahaa, gobolkana muhiim u ah, deegaan ahaanna muhiim ah, oo markii la dhagax dhigay dhammaan bulshada gobolka Togdheer ay maanta filaysay ceelkaas oo baahi weyn loo qabay in maanta dee uu dhammaystirmi doono, xukuumaddana lagu baarigay. Waxaa la hirgeliyey ceelkaa muddo iminka kooban oo aynu joogno, wakhtigii la dhagax dhiganayna aynu garanayno. Muddo bil ku siman ama dhowr iyo 20 cisho ayaa qalabkii iyo shirkaddii ay hirgelinaysay qalabkeedii dul yaallay ceelkii Warcibraan. Wax allaaliya wax ka hirgelayna ma jiraan. Qalabkii markii la dhigay ee 20 cisho la qodayey, shirkaddii way ka soo laalaabatay, waxaana lagu wargeliyey dadkii deegaanka inay xukuumaddu tiri dib uga soo baxa. Labada qorshee maanta yaalla waxaa weeye ee xukuumaddu inay ka soo jawaabto ceelkii Warcibraan in shirkaddii soo noqonayso oo ay qodayso, iyo in ceelkaa aan lagu guulaysan oo aan reer Cibraan wax wara oo aan loo hayaa ayna jirin, wax ceelana aan loo hayn. Sida xoguhu tibaaxayaan iminka dadka deegaanka aanu ka helnay markay la xidhiidheen xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanka, waxaa lagu wargeliyey in maanta wax loo hayo oo mashruuca ceelbiyoodka xukuumadda Muuse Biixi u soo wadaa ayna jirin. Maanta waxaan leenahay xukuumaddu ha caddayso ceelkaa qandaraaskiisii waa la qaatay. Dee ceelkaa waxaanu leenahay si deg deg ah looga soo jawaabo, halana loo caddeeyo gobolka iyo degmada taariikhiga ee Warcibraan. Waxaa xusid mudan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan xusuusinaya, buugga xusbiga Kulmiye waxaa ku jira in la hirgelin doono muddada 5ta sano ah 350 ceelbiyood, shan dhaam oo waaweyn oo biyo xidheennaa iyo 150 balli. Maanta waxaa muuqata 50% ama 40% inaanay hirgelin ballanqaadkii xusbiga Kulmiye. Waxaa xusid mudan oo aynu aad iyo aad u aragnaa dhaam weyn oo laga hirgeliyey degmada Gabiiley oo 2 milyan ku baxeen. Madaxweyne, gobolka Togdheer iyo gobolka Gabiley maanta laba gobol oo kuu siman bay ahaayeen xilligii kaambeyga iyo codka. Maanta waxaa xusid mudan maanta gobolka Togdheer oo aynu ognahay baaxaddiisa iyo codka yaalla, Maanta inaad hagratay waxqabad kasta marka laga eego baahiyaha asaasiga ah, waxqabadkaagii inaad xagaldaacisay oo maanta labadii gobol ee isku codka ahaa maanta gobolkii Gabiley aad ku urursay waxqabadkaagii, gobolkii Togdheerna maanta uu asaasi baahiyaadkii asaasigaayoo dhan uu ka arradan yahay. Waxaan maanta bulshada Togdheer ugu baaqayaa, waynu isla arkanaa waxqabadku dhinac kastoo uu noqdo, mid biyood, mid caafimaad, mid waxbarasho. Maanta dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaan leeyahay tashada, codkiinnuna maanta mid ha noqdo. Maanta haddii xukuumaddii iyo xusbigii Kulmiye idin qadiyeen, maanta waxa inoo ballana oo aanu ballan qaadanaa haddaanu nahay xusbiga Waddani, waxaanu muhiimadda gaara siin doonaa baahiyaadka maanta jira ee biyuhu u horreeyaan. Waxaan idin leeyahay maanta codkiinnana mideeya, taladiinnana mideeya.
Bal adigu maxaad ku caddaynaysaa in rigagaasi ay fadhiyaan?
Maxamedow, waxaan ku caddaynayaa maanta waad ogaag tahayoo dee midiyaha dib ugu noqon doontaa ceelkii ka Dhagax Dheer maanta waa baangaraabo inta la qoday baa qalabkii dib looga soo raray. Dhoqoshay xogteeda waad raadin doontaa. Xukuumaddii Axmed Siilaanyo xilligii Muuse uu ololeynayay 2017 bayd markii laga dhagax dhigay ceelka imika u dambeeya War Cibraana, dee indhahaagaa ku macallin noqon doono, waabaynu tegi doonaa, waana warbixintiisii oo dhammaystirana waanu haynaa.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.